Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa waxa in deeqo kala duwan ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa waxay tilmaameen in deeqahan horay ay ugu wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen si hufnaani ay ku jirto in loo gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Warkan waxaa Jowhar inaga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Tuulooyinka Gaaleef iyo Buulo Feermo oo ka mid ah tuulooyinka uu go'doomiyey fatahaada uu geystay webiga Shabeelle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana deeqdaasi lacageed u qeybiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey lacagtaasi ayaa ka mahadceliyey.
Qaadana alxamdulilah, Ilaaha mahadla, naxariista Ilaahay ay u sugnaatay. Intii mataqaanaa lagu madaysana khayr Allah ka siiyo.
Maamulkayna degmada Jowhar si wanaagsan oo wax noogu maamulay, oo beriga maanta biyo nagu dhex jiro oo inana wacay, maamulkayna si wanaagsan oo wax noo siiyey.
Maamulkayna si wanaagsan wax noo siiyey. Maamulkayna si wanaagsan wax noo siiyey. Maamulkayna si wanaagsan wax noo siiyey gobolka Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Gaaleef iyo Buulo Feermo.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo inaga soo gaartay deeqdan oo maalintii shanaad noo marayso ee uu horkacayo Xildhibaan Ceemoy. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Runtii waxaan dhihi karnaa si wanaagsan oo cadaalad ay u qaybiyeen, meelo badan ay gaarsiiyeen iyo tuulooyin badan oo fatahaaduhu ay dhibaato badan gaarsiiyeen. Annaguna goobjoogayaalaan hayno, intaa maaragtay waa kor joogtaynaynay. Runtii si cadaalad ay u qaybiyeen, dadkii mudnayna waa gaarsiiyeen aan dhihi karnaa.
Run ahaantii waxaan maanta aan la soconnay guddi fara badan oo horkacayo guddoomiyaha gobolka oo isugu jiro heer federaal iyo heer qaran, heer Hirshabeelle intaba. Marka yacni waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida maanta yacni cadaaladda ku jirto oo loogu qeybiyey dadka. Sidoo kaleentood waxaan rabnaa inaan u mahad celino dowladda federaalka oo run ahaantii gacan ka geysatay. Dowladda federaalka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha soo gaarsiiyey dadkii dhibaateysnaay oo fatahaadihii biyaha oo aad arkaysaan halkan ka muuqdaan ka soo gaareen dhibaatada maal iyo nafba isugu jirta. Meesha aan joogno waxaa la yidhaahdaa gobolka Shabeellada Dhexe, degmadiisa Jowhar. Waxaan joognaa meel la yidhahdo Feermo iyo meel la yidhaahdo Galeef oo maanta la siiyey gargaar. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan dowladda federaalka oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hogaaminayaan. Guddigii xildhibaanada ahaa loo soo saaray iyagana waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Annaga oo ah xildhibaanada matalaya dadka deegaankan dhibaatada gaartay, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad keentaan oo waa ku mahadsantihiin, laakiin weli.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ee loo qeybiyey dadkani.
Tuulada maaragtay Feermo iyo tuulada Gaaleef oo ay wixii ka soo gaareen dowladda federaalka ayna soo gaarsiisay, intii Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay calaf uga dhigay, waan soo gaarsiinay maanta. Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa la haayo kuma filno dadka dhibaatada gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo. Dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay wixii ugu horreeyey ay la soo gaarto dadkay ahaayeen waxyaabaha biryahan aan ku dhex jirnay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo soo xil saaray fatahaada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka hadlay dhankiisa.
Deeqdaani oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiye baarlamaanna uu ka yahay Maxamed Mursal, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay tani waxay fiirsan waayeen maadaama lagu jiro bil Ramalaan, bacdamaa ay og yihiin waxaana laftigooda in aysan waxba taraynin ee ay yaryihiin, ayaa waxay amar ku soo bixiyeen in.
In dadkii dhibka ay la qaybsadaan ee la tago ee wax alla wixii gacanta ku jirana la gaarsiiyo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.